Marka 35 yearskii adigoo iminka meel fadhiyo shaksiya, psychologically haddaan ku yidhaahdo gabadh baad guursanaysaa, weligaa gabadh baad guursanaysaa, gabadh baad guursanaysaa, gabadh baad guursanaysaa, gabadh baad guursanaysaa, gabadh, maalinta dambe dee kooco dirac xidhan ayaa kadinka kaaga soo gasho, then there you go. Cidda ku tirahda war waa kooca, may de adigu gabadh maad garanaysaa shalmadii dirac xidhan. Haddii qofku ku yidhaha war waa kooca, waa kooca, waa kooca, miyaad dhegeysanaysaa? Maya, because 35 years you've been brainwashed for ictiraaf. Waa sababta markaa dadkani ay u yihiin summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dhinac loo socdo iyo dhinac laga socdo iyo wuxuu soo bixiyey iyo falka la sameeyey iyo ficilka ictiraaf. Dee ictiraaf hardee proposal hala qorto, hardee B52 hala keeno. Adduunyadaba waxaad moodaa aqoontii iyo cilmigii intaba qafaskaa yar ay ku jiraan in lagu soo koobay. Adduunyada gebigeedaba mijintaa yaree jaada, gurigaa yar, intaa yar Hargeysa de ictiraaf de ardaysaaq de ardacadow de wartaqadaad weyn, waxaba intaa yar baa package lagu koobay. Waa most brainwashed people in history. Weliba dee designer sida loo brainwash gareeyey, dhinac allaala dhinacay u socdaanna garan maya. Waxay sugayaan barwaaqo. Halkay walaala barwaaqadu ka imanaysaa? Meeyaho lala dagaalama barwaaqo lagu helaa? Mashaariic yaroo biyaa buu yidhi walaal wax naga siiya. Ma in lacag lagugu siinayaad moodaysaa walaal? In yaroo tababara iyo biyo iyo bal yar baan kuu xidhay iyo waxbuu u dhuri dee. Oo waxa NGO-yadii hay'adaha soo maraa wasaaradaha la hoosgeeyo. Walaalo hadduu ku yidhahdo in yaroo caafimaad de walaal waa dawooyin oo paracetamol Israa'iil weliba soo samayso nacdalaysan. Walaal waa dawooyin yaryar iyo dee umulisooyin yaryar iyo cusbitaal iyo sariiro dhacay oo xaggaa laga soo bedelay iyo dee waa kabkii. Waxaasumaa lacag lagu xisaabinaya. Shan sariiroodoo laga bedelay cusbitaalka Shaloom ilaa sheeka xume. Bal waxaad wax ku bixisay adigu garo. Ictiraafyadii baabaad ictiraaftay ood Qudus u ictiraaftay ood masaajidkii u ictiraaftay oo tee muslimku isku haysteen aad u ictiraaftay, adigu waxaad soo heshay garo. Waddo yar, mashruuc yar, cusbitaal yar, dhakhtarka oo wax yar lagu daro, militariga tababar yar. Waxaan waa iska heli jirnay. Etoobiya ka heli jirteen, Uganda laga heli jiray, Taiwan baa cusbitaaliya dhigi jirtay. Axmed Siilaanyo 250 milyan oo dekedaa keenay. Ma nacdal buu galay? Ma qabrigiisu iska xumeeyey? Ma Ilaahay buu ku kufriyey? Maya, maya. Israa'iil oo la eryanayo oo 135 dowladood ku haystaan magaaladan Qudus oo occupation loo yaqaano ama dal qasab lagu qabsaday, ayaad inta daf iska tiri ayaad ku leedahay barwaaqa la gelaya. Haddii qof iyaga ka mid oo la yidhahdo ictiraafku muxuu yahay, maba garanayaan. 90% ictiraaf wax la yidhahdo maba garanayaan. Waa in dowladdaada dee la ictiraafo ood Qaramada Midoobay kursi ku yeelato. Laba qodob baana lagu helaa: inaad 194-ka dowladoodba ku qanciso inaad dowlad tahay oo aad homeworka iska dhamayso, iyo inaad dowladdii aad ka go'aysay fadhiisato sida Suudaan iyo South Sudan, Eritrea iyo Ethiopia, ood Soomaaliya wada hadal la gasho oo ay ku ogolaadaan. Marka caalamul Islaam oo dhan baaba kaasoo horjeeday, sideebaad u noqon kartaaba dowlad? Ma buuxinaysid the member of state, because caalamul islaamkan, dowladahan islaamka ee aad masaajidkoodii bixisay ee shalay tolo warqadda kaa qorayay, waxay ku leeyihiin qodhaax inaad dowlad noqoto. Marka dowladihiina isku dirtay, Soomaaliyana dee inaad la hadasho diiday. Marka you will never be a dowlad, weligaa dowlad noqon maysid. Maaha inaan kugu xumaynaya, anaa u dhashay Hargeysa, reeraha ugu hantida badan laanay, magaalada anaa degan, jiilkii lixaad ilaa kii toddobaad baan xasuustaa, reer Hargeysahan ahi. Ma diidani waxa la helayo, anaabay dhulku ii qaaligaroobaya hadday caasimad noqon lahayd. Laakiin walaala dee heli maysid. Waa inaad soo dhamaysaa baa lagu leeyahay labadaa qodob: inaad dowladihii iskaaga u soo hesho iyo inaad soo hesho dowladdii aad ka go'aysay. Ti aad ka go'aysayna ma haysid, dowladihii kalena ma haysid. Haddaad xataa soo heli laydna dagaal baad la gashay. Islaamkii aad ku qancin lahayd waarna kala gooya ayaad iyagii dagaal la gashay. Inta ay maqan yihiinna dowlad ma tiid. Jiilka jiilkii baa ku dhimanaysaa hadday siiba taagnaato bilaa ictiraaf. Israa'iil oo quraatun baana meesha idiin taagnaanaysaa, nefa wax kala soo raacaya, because jiilka jiil dee waxaad diideen. Dowladaha islaamku ma yaraa, Islamic organization dowlado yar maaha. Marka caalam alislaam cid idin odhanaysa reerka Qudus tegay ha la siiyo Wax ma jirto. Intay kuwaasi kaa maqan yihiin oy dowladii kaa maqan tahayna, dee dowlad ma tiid. Xad baad u baahan tahay aad ku fadhiisato Qaramada Midoobay kursi ama aad Soomaaliya ka soo qaadato. Intaa ka wax dhigaa idiin sheegi maayo. Idinku baadhitaan tegi maysaanoo dad indhalaa baa tiin, idinku bilaa aqoon baa tiin. In dunida lagu qanciyo dowladaheeda in ictiraaf laga helo iyo in Soomaaliya lagu qanciyo inaa kala go'daan, labadaa qodob cid ku tafsiiraysaa ma jirto. Aqoontaaduna way xidhantay, maskaxdaaduna way xidhantay. Jahli iyo aqoon daro iyo quful iyo brain wash baa lagugu sameeyey. The most abuse, qofka aadamaha abuseka ugu xunina waa marka psychological iyo maskaxiyanba loo brainwash gareeyo. Maskaxiyan marka loo brainwash gareeyo waa xabsiga ugu weyn ee xarunta aadamaha caqliyadda lala dagaalamo. The biggest air open prison, jeelka u weyn ee madaxa ka bannaan waa jeel hawele. Saa lagu yidhi waa Somaliland, waa reer Sheekh Isxaaq oo qafas lagu xidhay iyo in Gadabuursiyo la wanjalo magaalada Boorama joogta oo qasab lagu haysto. Marka waxaa lala dagaalamay caqliyadiinnii, garaadkiinnii, maskaxdiinnii iyo caqliyadiinnii. Shaashadayna qaraaca culayskayna dhaafay. Intaasaa lala dagaalamay. Qof fikirayaana ama xabsi buu ku jiraa ama waa la eryanayaa ama waxa la odhanaya sideed u fikirtay, wax ka duwan baad annaga noo keentay, wixii naloo sheegay wax ka duwan baad ka hadlaysaa. Ma annagu ka wax kuu sheegaanu challenge garaynaa, ka wax kuu sheega ayaanu nidhahnaa sidaa mahay sawtan, waanu ka daba keennaa canjiradihiisii, aana adduunku saas u shaqeeyaa. Nagu qancisaad ictiraaf ku keenayso. Qof aqoon-yahan oo nagu qancin karaa ma jiro sida Somaliland dhex jooga sida ictiraafka lagu keenayo. Ictiraafka waa inay Soomaaliya lagu qanciyo iyo in 194 dowladood lagu qanciyo. Marka there is no ictiraaf. Waan ogay way xanuun kulushay, 35 sanaa lagu lahaa ictiraaf, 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 ictiraaf. Ma aha Liibaan inaan kaa hortaaganahay, laakiin sida adduunyadu u shaqaysan walaal kuu sheegaya. Anigu waxba kaama hortaagnay, anaa jecel baynu kuu yimaadaa reer Hargeysa. Marka waxbaa xanaaqin, ma aha Liibaan, runtu way qadhaadhay waan, laakiin inaan qadhaadhka sheego waan ogay. Marka waxaan Israa'iil ka socdaa waa prank, ma aha ictiraaf, ma aha ictiraaf. Waa Yuhuudood Baytalmaqdis oo aqoonsatay, adigana ku yidhi de inaad meel gaadhayn bay kuogiinoo dowladihii kale aad haynin inay qadar xayeysiisay. Isagu muxuu ku yidhi? Way nagu adkaatay dowladihii kale inay naga aqbalaan Qudus inay dowlad noo noqoto. Hopeless weeye. Adaana aqbalay, adigana waan kaga mahad celinayna, Cabdiraxmaan. Marka Israa'iil oo nuclear weaponkaad sheegaysa leh oo awooddaa leh laga aqbali waayo, 128 dowladood General Assemblyga gacanta ka taagan yidhahdeen Qudus maaha caasimadooda, isagoo desperation banaanka taagan uu ku yidhi adduunkii baa naga aqbali waayey, adiga see lagaaga aqbalaya? Markaa seed u iibgeynaysaa? Markaa intay qaadanaysaa inaad soo hesho dhammaan dowladahoo dhan? Ile dadka laag fadhiisanaya waa dowladahan oo kursi laag dhiganaya, waa inay su-aal bay ku leeyihin General Assembly in Somaliland la aqoonsado. Falastiin waa dowlad la aqoonsanyay, dhul bay la'day, adiguna dhul baad haysataa oo adaaba dhex fadhiya, laakiin waxaad la'day aqoonsigii. Falastiinna waa dowlad kursigeedii Qaramada Midoobay ka diyaara, laakiin dhulkeedii baa qasab lagu haystaa. That's the difference. Marka Falastiin maxay soo heshay? General Assemblygii. South Sudan maxay soo heshay? Dowladday ka go'aysay. Eritrea maxay soo heshay? Meles Zenawi iyo Ethiopia. Adigu waa inaad maxay soo heshaa? General Assemblygii Qaramadii Midoobay, 194 dowladood. Waa inaad soo heshaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ogola. Marka intaa xataa primary schoolka lagu dhigaa, ibtidaa'i walaal. It doesn't need rocket science inaad wax barato ay ibtidaa'i. Laakiin Israa'iil baa nagu filan, midh baanu haynaa naga badan. Dee ictiraaftayda maad ahayn, Yahuudayda maad ahayd. Dee haya, maalgashi baa nala samaynaya. Dee walaal, maalgashigaba Taiwanna way samaynaysay, Imaaraadkuna uu samaynayay, saan ku ictiraafin. Maalgashiga Soomaalida ugu weyn adaabaa haystaa, 250 milyan baa lagugu maalgeliyey dekadda DP World. What more aad ka helaysad Baytalmaqdis ku bixisay? Maxaa nacdal miyaad keentay aan ahayn wax dhaafsiisan? Prank weeyi. Markaa dowlad ma nihin, laynama ictiraafsanaa.
Dariiqa dowlad lagu noqonayaana waa kaa. Siyaasigu kuu sheegi maayo, ma kuu sheegayaan, iskuul kuugu dhigi maayaan, aqoonta kaa kobcin maayaan, maskaxda kaa kobcin maayaan. Waayo waad weydiinaysaa, wixii keen baad odhanaysaa, baraankii baa fashilmaya. Kuma sharaxayo, kuma dhigayo, kuma fahansiinayo. Waayo cashuurta see lagaaga guraya yaa xayawaan? Sidee lagugu hayn karaa containerkan haddii wax lagu sharaxo, haddii wax lagu dhigo oo adduunyadu say u shaqaysa lagu fahansiiyo? Yaa xayawaan, sidee lagu xukumi karaa? Ile xayawaankan Ilahay baa inoo sakhiray, aynu intaynu dekeda Berbera ka rarno Sacuudiga lagu samaynaya. Sakhraad baa la yidhahdaa. Sakharnaya bani aadamka loo sakhra, laakiin bani aadamka qaar baa bani aadamka kale loo sakhiray sida xayawaanaadka. Waa inta daba socota daaquudyada beenta ka dharginaya ee aanu tafsiiraynin, xataa run la iman maayaan. Anigu imka haddaan idin xukumo, waxaan la walaalo laba dariiqood weeyaan: inaynu Soomaaliya ina siiso aynu la hadallo, iyo inaynu 194 dowladood aynu soo hello. Intay qaadanaysana Allaa og. Ictiraafkii buu keenay, ictiraaf baa yimi. Muxuu keenay? Baraanka buu keenay dee. Eeg, adigu ictiraaf sugaad ahayd, maskaxdaada 35 sano lagu qufulay, wuu keenayna waad maqasho. Marka wax la keenayba ma ogid. Wax allaala wax la keenay iyo wax la wado mid allaala midaad ogtay ma jirto, because waxaa tahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Qof indhala oo dhegala oo waxba waad iska socotaan, adigu waad iska cunaysaa unte. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Ardee haaye qadaad weyn ardee haaye. Taasi waa qabiiladii localka Soomaalida ficiltanka oo anagoo reer hebel, anagoo reer hebela. Marka albaabka yar la isla soo xidhana, habar jecla, habar heblaaya, habar gidir, habar heblaha, habaraheenni yar yaraa wey. Taas iska local, waxbaa ku mashquulintaa wadan. Tan iyo qiyaamaha Soomaalidu saas ma isu wereeriyanaysay. Laakiin containerkii lagugu xidhay miyaa dowlad noqotay? Maya. Maxaa haddaba Israa'iil ka soo kordhaya? Miya 250 milyan oo maalgashiya keenaysa? Waxaa uu cirka ku dhawaaqaya yani kufriga iyo diinta iyo taa kale? Maya, waayo waa kuwa ugu gacanta adag leh. Miyay EVC idinka furanaysaa oo odhanaysaa airportada caalamkan idinka sii daynaya, Imaaraad baanu saaxiibno, reer Sheekh Saayid oo waan idinka fasaxaya? No, inaga sii dayn mayso e-visaha, inaga sii dayn mayso e-visaha. Haddaad fahantay, inaga sii dayn mayso e-visaha. Diyaarad Israa'iil leedoo imanaysa Hargeysaana ma jirto oo baqanaysaa ururada meelka adag le waxaasay ka baqanaysaa. Ma imanaysa diyaaraddaasina haddii xataa bilaa fiisa idku soo qaadi lahayd oo intaad Israa'iil martaan, London to Israel to Hargeysa, Hargeysa to Israel direct flight, no. Iyadoo aviationkii Soomaaliyana dee carqaladi ka iman karto oo yani dalka guud ee Soomaaliya dee Israa'iil mamnuuc ka taho, xataa basabar Soomaaliga ku qornayd waa lagu geli karaa meel kale ilaa Israa'iil lama aqoonsanaa. Marka intaasoo carqaladood bay ku hor fadhiya, cidna kaalama hadli karto, iyaduna dariiq kuma marin karto. Caafimaad dee afar midhoo kaniinay ku siin oo Islaamka la dagaalamo, uurka kaa soo rida, oo uurka kaa soo rida. Wadkaan waxay ku siinaysaa nimankani afar waxay doonayaan qandaraas yar idhaan, balli noo dhis, cusbitaal yar noo dhis, meel yar naga sii, yarana sii, yara qubacana sii, dawo yarna sii, rasaasna sii. Waxaasaa dib suuqa looga iibinaya. Waa qandaraas la yaab. Waxaan lifestyleka meesha socday iyo otisamyadan iyo odaygan iyo Cabdi iyo waxani qarashaad yar yar, samanan aayaat bisamanan qaliila bay ogid, iyagu inaan ictiraaf jirin, laakiin samanan qaliila wax yar bay dadka kaga iibsanayaan lacagtoodii. Aayaad wax yar oo qaliila ayay kaga iibsanayaan oo ay kaga cunayaan mashaariicda iyo waxay sii luflufaan oo ay dadka kusii luflufaan. Marka meel loo socdaa walaal ma jirto. Iyadoo ay haddaba intaasi tay ayuu Ilaahayna inoo naxariisan karaa, inana ciqaabi karaa. Ile dadka u dabaaldegay baynu nahay inaynu nidhi Qur'aanka iyo masaajidkiisii baynu reer Tawra iyo reer Bani Israa'iil ku wareejinay. Marka abaar baa inagu dhici karta, xanuun baa inagu dhici karaa, colaadaa inagu dhici karta, Somaliland baa dumi karta, roobabkii Ilaahay baa inaga tegi karaa. Marka Ilaahayna yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa. Taa dhitaal iska bixin maayo. Kuu doonana wuu cadaabaa, kuu doonana wuu seeta dheereeyaa, kuu doonana wuu ka cafiyaa. Laakiin de tii Ilaahay way daldalanta, inuu inaga cafiyo, inuu inoo seeta dheereeyo iyo inuu saacadahan bayna ciqaabo, taasna way inoo maqanta. Ictiraafna ma hayno.
Wax weyn oy bixinayaanna ma jirto, cashna maba bixiso. Qoladani lacagta cas bay ururiyaan. Adduunyada dadka ugu tijaarsan way lacagta ururisaa. Cash ma yaqaanaan, cash carabaa laga yaqaanaa. Yaa Sheekh Saayid, ya Zori, ya Zanna, ya Binto, ya Alla, ya Kish, ya Khaluush, waxa waxaasaa laga yaqaanaa. Inta Kuwait la iska tago laga soo qaado 20 milyan, Gadar la iska tago 10 milyan laga soo qaado, tu la soo qaadaya la eedayaa ma jirto, lagu soo qaadi maayo taana. Shalom baa la yidhaahdaa. Shilinku dhulka kagama dhaco, shilinku dhulka kagama dhaco. Shalom, shalom ba waxaa loogu bixiyey inaanay shilinba dhulka kaga dhicin. Baystein baasha ku sabranta ilmaha yar reer Bani Israa'iil sanduuqa daasaday wada leeyihin, guryaha u yaalla, islaanta, odayga, ka kale, dhilum dhilimaca Ingiriiska, dhulum dhulum, biiga labada bi, saddexda bi, afarta bi, dhulum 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 dhulum. Biyadaasaa laydinku soo shubaa markaa baaldiyo. Lacag lama dhiibo walaa. Sariirii laga baxay iyo warshadaha dawooyinkooda iyo training maalin oo tale qaar military iyo Somaliland ay kaxeeyeen, hodheel yaroo bartana in khudrada ku siiyeen. Kuwii bay soo qaraaco in Google noo barbaro magaalada meelahan dalxiisna noo eeg. Halkanay iska joogaan abjacaan intii Uganda iyo Etoobiya, hobjac hobjac hobjac. Kuwii military loo diraaba ka cawaansanaa. Ma dad islaama isku tababaraysaa? Maya dee. Soo kuway dhalaan xataa dhibi maayo, dada shahaadanaya maaha. Oh ha ha, markii lagu yidhi 2 week, isbuucayn ayay soo celisay. Eritreyana 5 sanay haysa Soomaalida, 5 siniin ayay tababaraysay. Kuwana 2 wiig baa lagu soo celiyey. Kuwii wakaaladda biyaha iyagana la geeyey, misaa la yidhi cilmiga biyahay soo baranayaan, cilmiga biyaha isaaq labada wiig soo baranaya isagoo mirqaansan. Aariya meesha Israa'iil baa daaqadana oo traffic lightana hodheelkana siduu leeyahay 14-ka cisho ayaa waqtigaba kaga lumaya. Waa from Hargeysa to Tel Aviv, afar midhoo laydhi ka shidayay, siduu laydharka u daawanaya ee kasoo baxayaanba. Qaar baa kaadhkii intay gudaha kaga yimaadeen hodheelkii geli waayey. Markaasa limaano noo turjum halkan Israa'iil tan aanu turjumayay maalin loo tolay kuwii la wada diray, dee ciidamadii la wada diray oo dhan. Markaasaana he lost the key. Ah, okay. Ah. Marka dad waalwaalan baa jira. 2 wiig oo military ah, 2 wiig oo wakaaladii biyaha ah. Waxa kale soo socdaana waa in yar oo aan sooba dhaafaynba ilmo Gaabuush iyo odaygii Cawar Muuse Cabdalle. Maba soo dhaafayso odayga Cawar Muuse Cabdalle, maba soo dhaafaysa disableka iyo cayladiisa. Waa in yaroo laga sii dhex shaxaado, joqobsh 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 joqobsh, qandaraas yar, balli yar noo qod, anigu cagaftaan leeyahay, anigu yar bay igu dhex jirta mashruuc qandaraas. Waa intaa oo intiray dee maalinba xaafadda fadhida containerka ay dee luflufi jirtay, laftii cadka ahiday ku dhex jirtay. Laakiin wax kale oo yaallaa ma jirto. Wallaahi baan ku dhaaranaya qof iimaan laana inaan ictiraaf jirin oonu iman, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim imanayninna. Soo labadaa dhaaroodba qof iimaan ma lihi oo qabrigayga ma sugayo oo arrintaa dhana Baytulmaqdis uma diidanin iimaankayga iyo waxaa dhacay aan ogayay dee inaanan u bareeri karaynin, anigoo cilmigaa leh oo aqoontaa leh oo maadigii dhigtay oo nabad sugidii dhigtay oo diintii soo dhigtay oo malcaamad dhigtay oo Ingiriiska nabad sugidda ka qalan jabiyey dembi baarista, ayaan haddana aanan ku dhicin dee inaan u bareero anoo wixii sidaa u garanaya. Haddaanan garanaynin dee dembi igama raaceen malaha, laakiin de aqoon baan lahay. Waxaa socdaa oo intaa Netanyahu idiin sheegay uu yidhi dee waa la mahadsan yahay. Culimadiinina shir bay iska tiri. Nin waliba wuxuu yiri waxa lagu odhan doonaa antisemitism CID da lagaga yeedhayo, gaari yar xaajiyadun baa la masaajidada laga maraya say baqaan. Isaaquna waa fulay moogta. Liibaan oo kale maha, qof indha adag maaha, waa fulay. Sheekh Mustafa saddex xaajiyadood baa afar habeen la hormariyey. Cabdi Bilaan yare unbaa lagu yara ag wareejiya. Sheekh Shabcaanna waa lagu yara ag wareejiyey, Sheekh Kaaliyana waa lagu wareejiyey. Alla ilaahu kuma jiro, ilaahu kuma jiro, idinka saari mayso. Kolley dee sheekhada caadiga mid Sheekh Isaaq baa tee intan isaaqnimada wax yar fasaqayse. Sheekh Isaaq baynu nahay, nus sheekh baynu wada haysanaa. Waayo dee sheekhyada kale adduunyada kale weyn daadagii waddankay doonaan baa joogaane. Macdala inagoo Soomaali oo reer hebel oo aan sheekhi cidina waxba yeeli karin ayuu gabanaya, ayuu gabanaya. Ribaano Daarood iyo Hawiye inay Hargeysa ku gumaystaan baana rabaan. Walaal, Daarood iyo Hawiye inay gumaystaan baa ka wanaagsan in Sahyuuni gumaysto, in Etoobiya la siiyo dhul.
Oo Tigray iyo Maqale iyo Gondar dad ka yimi ay gumaystaan. Waayo qofka Soomaaliga dee Soomaalidu isma gumaysato, way is xukumi kartaa laakiin isma gumaysato. Laakiin dadka kale waa ku gumaysanaya. La sinji ma tiid, la diid ma tiid, la dhaqan ma tiid. Sahyuuni inuu ku haysto sidaa maqasaad ka liidataa sida Falastiiniyiinta. Waayo ninka Soomaaliyeed ee hooye iyo sagaal ciyaala oo dabaqyo saa u yaalla madaafiic la dhacaya. Qarnigan saakay diinta la bartay, ile beriga hore casri jaahili baynu haynay ee dadku diinta wada bartay. Marka mar walba aniga Soomaaliga iiga dhow 100%, inaan la noolaado, inaan Etoobiyaan la noolaado Soomaaliga iga wanaagsan. Macaa adiga hibe karad baata. Markaad Etoobiya tagto, Booli baad tegaysaa, Soomaali baad deydaysaa. China tegaysaa, Soomaali baad deydaysaa. Indiya tegaysaa, xaafadii Soomaalidaa tegaysaa. Waddankaa tagtaba xaafadii Soomaalida, maqaaxidii Soomaalida, cuntadii Soomaalida, ummadii Soomaalida. Haddana lama noolaan karaad ku leedahay, because waa lagugu brainwash gareeyay. Halkaa inaad la yara dhaqanto siyaasiyan unbaa lagaa ilaaliyay, laakiin kuma farayo, ku odhan maayo markaad Addis Ababa tagto Booli ha tegina, kuma raacinayo. Miyaa laydiin raaciyey? Dadkii cadowga ahaa la noolaanina miyaa laydiin raaciyey? Qurba joogta carruurtiina ha kaga tegina Hawiye Daarood miyaa laydinku yidhi? Ile gabadh halkan oo Isaaqa, gabadh kaloo iga soo horjeedo Hawiyaa bay maalin walba carruurteeda kaga tagtaa, say danaheeda soo qabsataa. 10 jiray kaga tagtaa iyo 8 jiro. Daaroodkii iyo Hawiye cadowga ahaa. Siyaasigu idinma odhanin ha guursanina, waayo hablaheenna dee rag badanoo Hawiyaa baa qabaa, innaguna hablaynu ka qabnaa iyo Daarooda. Markaa siyaasigu idinma odhan guursada, ha isguursanina idinkuma odhan, ha isbooqanina idinkuma odhan, xidid ha noqonina idinkuma odhan, magaalada Addis Ababaha ku kulmina idinma odhan, caalamka markaad tegaysaan xaafad Hawiye iyo Daarooda ha daydayna idinma odhan, waxaasoo dhan idinma odhan. Muxuu idin yidhi? Intaan cashuurta qaadaya uun cashuurtuna hainooga geynina, lacagtuna hainooga geynina buu yidhi. Anigu aan idin xukumaya, cashuurtuna inaga xukumin isagu. Sirtuna waaba intaasu. Marka cadaawadda halkay ka timid? Isagii baa ka miyaraysanaya, inantiisii baa guursanaysaa. Xataa waa kii siyaasiga ahaa, dibadda inantiisii ku guursanaysa Hawiye iyo Daarood. Laakiin dee cashuurta lacagta haynaga siina buu yidhi. Lacagta isagaa jiibalas ka dhisanaya, gaari weyno VID ka koraya, guri buu ka koraya, jaala madaxweyne, wasiir, wasiir ku-xigeen, sacaadatu wasiir, waa intaas unte. Marka sirtu waa caqliga, maaha wax kale. Sirtu waa caqliga, ma aha dee waxaan kale. Ciro inantiisa imika ma bixin baanu wada fadhinay Sweden. Ciro inaan Xawaadlaa baa guursanayay inantu adeerka u yahay ruma oo wallaahi anaa deetana qaato. Waxaan idhi Xawaadluhu waa niman geel kurs waaweyn leh. Inantu Muse Cabdallahi Stockholm baanu ku bixinayna. Niman ciran uu fadhiyo dee inanta isagaaba bixinayay oo laga soo doonay. Waa niman geed kurus waaweyn leh. Deetana dee maanta haddii aynu Hiiraan joogno, kurus geel baa baynu ka dhargelayna. Meeshu waa Sweden, sandwichkiina iska cuna waan. Inantuna habluhuna waa safiire. Dee inantaasi waa safiir noo joogaa Hiiraan. Haddaanu gaarigu nagaga banjiro Hiiraan, dee waanu soo booqanaynaa. Aan inan xaafadda baa joogta, hal gurigaas ina geeya. Markaa falilahi alxamdu, haddii la isdhex galo intaasaan ka dhex xidhay meeshii. Laakiin Cirra inuu yidhahda bay ahayd, waa qadaad weyn, waa yamyam, waa cadowgeennii, anna madaxweyne aanu sharaxanahay naga siinina, dee mu odhan. Inankiina way isla hadlaan oo qaadhaankaa buu bixin jiray lacagtii ololaha, kaash buu soo bixiyey markii dambe. 11,000 baanu habeen kaga qaadnay Stockholm miiska saara seedigayni Xawaadle oo lacagtii lagu ololeeyo kursiga lagu fuulay bay ahayd. Markaa bahashu saa moodaysaan maaha. Bahashu waa intaa lacagta lagu guranayo ee dadka containerka lagu haysto, de containerka un laga guranayaa intaa weeye. Deetana waa laydiin daarayaa ilbayrkii iyo xaasidkii baraaraha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto. Xataa cadowga ma kala garanaysaa. Qofkii dalka u dhashay baa isagana odhanaysaa waa cadow. Walaal isagoo kan xuduudda ku jira maya, Dhulbahanta waa cadow, cadowga hala qabto, Laasacaanood hala duqeeyo, ha lagu dhufto. Marka qaran cadowga xataa ma qaranka gudihiisu soo galaa mise xadkiinu ka baxsay? Eeg, waa laydin dawakhi. Marka cadowgii baa laga dhigaa abtirsiin.
Waxaan Sheekh Isaxaaq ahayn waa cadow baa lagu yidhi. Gadabuursaa yar kacaya, haa, waa cadowgan qarankay diidayin, hala qabqabto, hala laayo, ku yaaco. Askartii reer Sheekh Isaxaaq baa tegaysaa, 30 bay dhulka dhigayaan. Laascaanood bay iska tegayaan, 30 bay dhulka dhigayaan. Ilaa hadda kii lacagta qaadanaya meesha ku shaqaysanayunba kolba mid 30, kii horena 30 Laascaanooda, kana 30 Boorama. Waa 30 30-ka dadka loo jiifinaya. Ilaa waa dad lagu xidhay, lock bay ku xidhan yihiin, lock ayaa lagu wada xidha oo quflayi. Furiina u lumay oo la daydayaya, furiina wuu lumay. Ictiraaf buu kaga jabay markii ugu dambeysay, gaariguu kaga banjaray. Ictiraaf, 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 ictiraaf. Deetana mid waalana xariifoo sahyuuniya oo Cabdi Khasaare la yidhahdo baa ku yidhi, "No ictiraaf, Qudus baan bixiyey, Qur-aankii baan soo dafiray, Ilaahay baan dafiray, muslimiintaan dafiray, xaqii muslimiintaan dafiray, kii Falastiin baan dafiray, qadiyaddii 1400 sanaan soo afjaray, nebigo maxaad ahayd baan idhi. Deetana anna Qudus baan u aqoonsaday, innagana Yuhuuddayna soo aqoonsatay inaynu dad caadiya jiranay." Marka Yuhuudigii baa aqoonsaday Liibaan, yidhi dowlad baata, laakiin dowlad weli maa noqon. Weli EVC baa layga qaadaya. Weli waxay dhiman 193 dowladood. Israa'iil oo member of state oo qasab ku soo heshay oo la riixay oo keligeedii keentay mooyaane, 193 dowladood baa adduunyada iga maqan oo dheera. Marka 35 sano Yuhuud nacdal ku helay oo telefoon layga shukaansaday, imise sano oo dambey qaadanaysaa inaan soo helo 194 intii kale nadiif tahayd? Waayo nacdashii baa igu qaadatay 35 sano. Bal xisaabtiisu gee, aljabraa ma dhigateen iyo calculationka? Long journey. Dadka qayilsanay aanay xisaabin karin, dadka waalanna aanay xisaabin karin, jeel magnuunkuna aanu xisaabin karin, dadka la brain washka ku jira Stockholm syndromeka ku dhacayna aanay xisaabin karin weeye. Waa xisaab dheer. Qoladii Asxaabulkaaf baa layidhi intee hurdana siran ayaaman macduudaat saa layidhi, 70 siniina, siniin fara badan baa hurdeen. Marka waa siniina, sanawaat weeye, siniina la yidhahda. Maba ma nooli, Liibaan ma noola, ka yaraan dhalay ma noola. Maalintay qaran noqon doonto ma inuu qiyaamaha ka dhow baan malaynaya. Waa in 35 sanay qaadatay nacdashaa yar. 35 sano ka bacdina si aynu hal dowlada oo adduunka cidhidhi ku jirto oo iyadiiba qasab daawaha ku wada oo iyagiiba macaqudistooda daawaha ku wada aynu 35 sano kusoo helay. Shimbir baa layidhi maalin bay dabqaado, maalintiina buulkeedii bay gubtay. Maalin baynu nidhi ictiraaf baynu dowlad ka soo helnay, maalintiina diintayna ka baxnay, caadi uga baxnay. Isaaq oo dhan shahaada in loo qabtay u baahan yahay. Xalaala wixii taageera intii aan taageerin mooyaane. Ashhadu iga daba dhawaar ile dadkaygii baa tinayda naarta gelin, iga daba dhaha: Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh.